Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa, ayaa sii adkeeyey dacwad Maraykanka uu ku oogay Madaxweyne Xasan Maxamuud isaga iyo qoyskiisa. Farmaajo ayaa araxda ka jebiyey Xasan Maxamuud, waxa uuna qaaday tallaabo keeni karta in Xasan Sheikh iyo qoyskiisa la saaro cunaqabatayn aada u xoogan. Bishii ina soo dhaaftay ayaa shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka waxay dacwad heer caalamiya ka gudbisay Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyada oo codsatay in Xasan Sheekh la saaro cunaqabatayn isaga iyo xubno ka tirsan qoyskiisa. Tallaabadaas oo dad badan ula muuqatay mid aan suuragalayn waxaa sii ayiray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba shirkadan waxyaabaha ay ku eedeysay Xasan Sheekh maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a dhaca WFP cunno ay lahayd, iyo sidoo kale USAID program laga xaday ama laga dhacay, iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee lagu eedeeyey isaga iyo qoyskiisa waxaa ka mid ah in deeq Maraykanka uu lahaa ay xadeen, taasoo keentay in Madaxweyne Xasan Maxamuud lagu soo oogo dacwado waaweyn, Farmaajona uu sii xoojiyo. Haddaba Farmaajo maxay tahay waxa uu u daba dhigtay Xasan Sheekh iyo dacwadahan tirabeelka uu ka dawada? Warbixinteena ayaa ku eegeynaa shirkadaasi iyo xogteedana waan ku hayaa. Soo dhow, muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Shirkadda Strike Global Diplomacy, oo ah hay-ad la talin iyo diblomaasiyad oo fadhigeeda uu yahay Washington, ayaa soo saartay dhowaan war-saxaafeed ay ku sheegtay Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu iscasilo, islamarkaana dowladda Maraykanka ay cunaqabatayn saareyso isaga iyo xubno ka tirsan qoyskiisa. Farmaajo jaaniskaas markii uu helaba waaba daba dhigtaba. Xasan Sheekh ayuu toosh lixqaada ka daba qaatay, isaga oo bilaabay in inihiis iyo sidoo kale waxyaabaha uu markaasi isaga ceebaha ku ah uu Maraykanka u gudbiyo, shirkadanna uu ka caawiyo dacwad oogayaasheeda iyo qareenadeeda in Xasan Sheekh lasoo taago maxkamad. War-saxaafadeedkan oo uu saxiixay Robert Strike, oo ah ee aas-aasaha iyo guddoomiyaha shirkadda, ayaa isaga waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo eedeymo aan madaxweyne Xasan wuxuu ku eedeeyey eedeymo ay ka mid yihiin musuq maasuq, ku-takrifal awoodeed iyo in si khaldan loo isticmaalay gargaar caalami ah. Strike waxa uu sheegay in baaritaanada ay diiradda ay saari doonaan eedeymo la xiriira in gargaar maalgelineed oo canshuurbixiyaasha Maraykanka ah la xaday, oo ay ku jiraan barnaamijka USAID iyo World Food Program oo ah WF ama loo soo gaabiyo WFP, wacyigelina iyo sidoo kale howlo kale oo muhiim u ahaa oo Maraykanka uu waday, in shabakada siyaasadeed oo Xasan Sheekh madax uu yahay ay leexsadeen. Maraykankana dabcan warkiisu uu cadyahaba. War-saxaafeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in dib u eegis lagu sameyn doono warbixino ku saabsan xiriir la sheegay inay jiraan in u dhexeeyo dad lala xiriirinayo madaxweynaha iyo kiisas khiyaano oo ka dhacay ama bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ay ku kaceen, iyo sidoo kale xiriir la sheegay inuu u dhexeeyo qoyska Xasan Sheekh iyo kooxaha burcadda ah ee dhacay dhaqaalahaasi Maraykanka, sida shirkadan ay ku doodeyso. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu diray galal iyo dacwado sii xoojinaya shirkadan dooneysa in Xasan Sheekh uu iscasilo. Shirkadan Globalna waa shirkad la talineed iyo diblomaasiyadeed oo Donald Trump u qaabilsan arrimaha noocan oo kale ah. Dacwado horey ay u ogtana waxa ay u aqoonsatay madaxweyneyaal hore oo dalal Afrika iyo Carabta ahba in xilalka laga tuuro lana soo taago maxkamado, iyada oo lagu eedeynayo dembiyadii iyo gaboodfalladii ay hore u galeen. Hadda waxaa muuqanaysa in Xasan Sheekh uu miiska saaran yahay, islamarkaana uu wajahayo khatar weyn. Farmaajo ayaana wadnaqabad ku noqda baa layidhi, oo isagu markaasi usii riixay fuustada. Markii horeba isagoo loo haystay dacwad aan inaba caadi ahayn ayuu haddana Farmaajo usii labalaabay. Waxaa laga yaabaa baa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud codsashada laga codsanayo iscasilaada inay isu bedesho in qaab awooda markaas lagu maquuniyo, dowladduna ay qaado tallaabo taas oo kale ah. Nagu biiri aragtidaada, ma isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo taagi doonaa maxkamad? Haddiise lasoo taago, sidee bay noqon doontaa? Muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalkan ila daawo.
Marka hore waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dadka halkan fadhiya iyo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba 66 guurada xorriyaddii ka soo wareegtay lagu aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inaan ugu hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, qof walba oo Soomaaliya meesha uu joogo, ciidamada qalabka sida, saraakiil iyo dableyba. Sidaas oo kalena aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis u weydiino aabbayaashii, awowayaashii, hooyooyinkii, ayeyaashii ka soo shaqeeyey xurriyadda maanta aan u dabaaldegayno.
Dhammaanteen waxaan leenahay Ilaah u naxariisto dadkaas. Runtii waxay ahaayeen dad sharaf iyo karaamo nagu leh. Sababtu ay tahayna waxay na soo gaarsiiyeen ummad Soomaaliyeed oo midaysan, xor ah, dowlad haysata. Sababta loo xusaayo, halgankii ay ku soo jireen muddo dheer ayaa wuxuu ku soo gebagaboobay guul oo ah in laga guulaysto gumaystaha, in la dhiso dowlad Soomaaliyeed, in la dhiso qaran Soomaaliyeed, in la dhiso jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaaliya. Marka waxaan dhihi karnaa waa maalin mudan in laysugu hambaliyeeyo, laysxasuusiyo, la qiimeeyo ayaan dhihi karnaa. Sababtuna waxaa waaye khaladka ayagu ma laha, iyagu wixii laga rabay iyo ujeeddada ay u istaageen waa ku guulaysteen. Ilaahay ka abaalmariyo. Waxayna soo gaarsiiyeen ummad Soomaaliyeed oo midaysan, calan leh, dastuur leh, dowlad leh, madaxweyne leh, xildhibaano leh, wasiiro lehna soo gaarsiiyeen. Waajibkooda waa soo guteen, waana ka fadhiisteen. Intii ka dambaysay wixii soo dhacay, cid kastaba meelay uga aadanayd, maalinba meelay soo martay. Maanta halka ay joogto waxay marti u tahay Ilaahay ka sokow dadka Soomaaliyeed ee maanta nool, ee waxgaradka ah, ee gara kara mas-uuliyadda saaran iyo macnaha ay leedahay ummadnimo, iyo in loo dhiso ummad dowladnimo loo dhiso oo loo soo celiyo dowladnimadoodii, dowladnimadaas oo ku dhisan heshiis qaran oo ah dastuur iyo kala dambayn iyo cadaalad oo qof walba siinaya xuquuq iyo waajibaad siman. Maanta midda aan u dagaalamayno dhammaanteen u istaaganahayna waa taas. Midda la rabo in laga wada shaqeeyana waa taas, in la helo dowlad muwaadinka Soomaaliyeed oo u siman yahay xuquuqda iyo waajibaadka, ixtiraamaysa dastuurka, ixtiraamaysa xuquuqul insaanka, ixtiraamaysa muwaadinka sharafkiisa. Kama hadlayna maanta ma haynaa mase ma hayno. Maanta ma haynaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan, kama hadlayno, waa wada ognahay. Laakiin munaasabadan qaaliga ah waxay nagu bixinaysaa awowayaasha iyo ayeyaashan waxa ay ka soo shaqeeyeen inaan dib u milacsanno. Xaggay ku dambeeyeen? Ila waa mas-uuliyadna saaran. Dhiiggii ay bixiyeen, dhididka ay bixiyeen, xoolaha ay bixiyeen, fikirka ay bixiyeen, jidka iyo mataqaanaa juhdiga ay bixiyeen, meel cidlaa miyaan uga tagnaa? Oo haddaan uga tagno maxaan helaynaa oo maxaan loo beddelaya? Wixii shalay ay arkeen oo cadaadis iyo dhibaato ahay, maanta wax badan oo arrimahaasna xasuusiya ayaa yaalla, waa laga hadlay. Waxaa ka mid ah xarigga sharci darrada ah oo lagula kaco muwaadinka Soomaaliyeed marka uu ra'yigiisa cabbiro, oo ay ugu horrayso gabadha halkan sawirkeeda uu yaallo, Sacdiye Macalin, ay ka mid yihiin dad badan oo halkan fadhiyo uu ka mid ahaa Cabdidheere oo runtii halkan ku qiirooday, ay ka mid tahay gabadhaas iyadoo umul ah, Shamso, ayaa xabsiga la geeyey, waxaana loo geeyey fikirkeeda. Dad badan oo halkan ku jira runtii waxay soo arkeen dhibaatadaas. Dulmiga qaraabo ma leh, Soomaalinimo ma leh, gibil madow ma leh, gibil cad ma leh. Dulmi waa dulmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anugu inta aan xasuusto waxa uu sheegay oo uu yidhi nafteydaan ka xarimay, adukuna hays dulmina, dulmigaan ka xasuusta aniga. Culimmadu waa sheegi karaan hadday wax kala jiraan. Innii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu. Nafteydaan ka xarimay ee adinku hays dulmina. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax walba u bannaan yihiin oo koonkan abuuray oo aan wada ognahay, hadduu yidhi dulmi anaa nafteeda ka xarimay hays dulmina, annagana habeen iyo maalin dowladdii aan soo dhisannay oon raalli ahaashadana ku soo dhisannay dulm ay ka shaqaynayso kama aamusi karno. In lagu duulo maamulada, in dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, in dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta loo diyaarinayo mustaqbalka la iska soo xirto oo ay hadli waayaan oo ay dhaqaaqi waayaan, arrin la aqbali kara ma aha.
Dowladnimadan inay meeshaan soo gaarto wax badanaa loo soo maray, geed badanaa loo soo jiifay, gogol badanaa loo soo galay. Meeshaan inay soo gaarto waxay ku soo gaarta dadaal iyo, maxaanku idhahdaa, juhdi iyo tanaasulaad ay ku soo gaarto. Runtii waxaa nasiib darro ah in qof Soomaaliya uu ceeb ka dhigo in qof kaloo Soomaaliya u tanaasulo oo la door bido in dhiig la daadiyo. Runtii waa nasiib darro, waana caqli aan saliim ahayn. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnaheeda maanta kama jiro dalkan. Xurriyad maanta dalkan kama jirto. Xurriyadda aan u dabaaldegayno waa midii 60-kii, taasaan u dabaaldegaynaa. Waxaan qiimeynaynaa odayaashii, awowayaashii, eeyayaashii u istaagay ayaan qiimeynaynaa. Waxa yaroo haray oo maanta naga hor muuqdo oo magacii ana, waxaan rabnaa inaan u istaagno, inaan ku daba dhigno, xoojinno, gaarsiino meeshii qof walboo Soomaaliya oo ku qanci lahaa. Hadday tahay dadka awoodda haaya inay ku takrifalaan awoodda, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay sharciga in meel la iska dhigo, taasi xorriyad maaha. Hadday tahay ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey inay ilaaliyaan amniga dadka Soomaaliya in loo adeegsado dadka, xorriyad maaha. Marka dowladnimadu macnaheeda waasica waxay ka kooban tahay dadka iyo dadka, dadka iyo dalka iyo dastuurkay ka kooban tahay. Intaasi hadday kala dhiman yihiin, dowladnimo taami ma jirto. Dalkan kumeelgaar waa ka baxay, wuxuu uga baxay sida culummadu ay dhahaan si suuri ah, si xaqiiqa ugama bixin. Maxaa yeelay isma raacsana, ma wada socdo, hal amar kama baxo. Waxay u baahantahay in la gaaro meeshaas, shaqay u baahantay. Meeshii la rabo dadka in laysku soo dhoweeyo waa la kala fogeeyey. 60-kii waxaa midoobay laba qayb oo dadka Soomaaliyeed markaas oo gumaystu u qaybiyey. Labadii ma haynaa? Ma hayno. Okay, intii soo hartay ee koonfurta ahayd ma haynaa? Hal amar ma ka baxaa? Kama baxo. Ma isku fiyo u yihiin oo calooshooda ma isu furan tahay oo madaxweynuhu ninka oo rabo intuu waxa ma yidhaahdo waxaas waxaasaan rabnaa inaan samayno? Maya. Marka xurriyad taami ma jirto, marka dowladnimo taami ma jirto. Taas macnaheedu waxa waaye inaan u istaagno sidii loo gaari lahay goolkaas. Awowayaashii iyo ayeyaashii hadaf weyn ayay hortooda dhigaan. Hadafkaas wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: kow, gumaysiga in laga xoroobo; labo, dowlad Soomaaliya in la dhiso. Labadiina waa ku guulaystay. Annaga maanta hadda gumaysina kor saaran ma jiro, laakiin dowladnimadii aan la'nahay. Maxaanu la'nahay? Dhaqan xumada dowladda federaalka ah madaxdeeda oo aad og tihiin waxa ay ku takrifalka awoodooda ay sameeyeen, ummadda meesha ay kala gaarsiiyeen. Taasaa maanta mushkiladu ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma u fadhinaysaa inay iska joogaan meesha iyagoo waktigoodu dhammaaday oo la wada og yahay? Ilaan madaxda waxaa lagu doortaa teeram. Teeramkaas inta aan la gelin oo xadidan yahay. Madaxweynaha laftigiisa kolley waxaad dhegaysateen isagoo dhahaya aniga 4 sano ayaa lay doortay. Goorma uu isbedelay? Wuxuu isbedelay habeenkii ay ka dhammaatay oo yidhi sanad kale ay qarsoonaa. Taasi sax maaha. Haddii loo baahdo in wakti lagu daro, waa in laga wada hadlaa, waa ina asbaab la sheegaa. Wakti la isagama darsan karo, waa inay asbaabu jirtaa. Labo, waa in loo maraa wadiiqo sax. Baarlamaanka wixii ka dhacay runtii nasiib darro aada uga xumahay. Kooran ma jirin, procedure-kii la rabay in la marana lama marin. Intaas waxaa sii dheer, ummaddaani waa ummad islaam ah, waxa ay ku heshiisay waa in la ilaaliyaa. Dastuurka ay ku heshiisay waa la bedelay. Madaxda dalka ugu sarraysa inay waxaa samaysana waa dembi aad iyo aada ugu weyn oo la dhihi karo waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran la dhihi kara. Hadda dadka waxaa la yidhaha qofka madaxda wax ka sheega waa khiyaano qaran u galay. Ma aha. Qofka dastuurka beddesha Ee si aan saxayn u beddesha, qofkaasu dadka iyo ummadda waa khiyaar. Waxaan rabaa inaan usoo laabto arrinta muhiimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kafaalo qaaday, oo sharciga uu kafaalo qaaday, oo diinteenna.